Shalay oo ay taariikhdu ahayd 25-ka bishii 10aad 2021 ayaa xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Berbera ayaa shaaciyey xeerar jabin iyo musuqmaasuqu ku kacay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cirdin, oo ay si kulul ugu eedeeyeen inuu ku kacay xatooyo hanti ummadeed oo uu lunsaday. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Cabdirashiid Nuur Wacays oo ka mid a xildhibaanada shalay hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday inaysan u dulqaadan karin sharci jabinta uu caddaystay maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, oo ay xisaab adag la geli doonaan islamarkaana fadhi degdeg ah goluhu ka yeelan doono maayirkooda sharciyada jabiyey. Master Cabdirashiid Nuur Wacays ayaa ku eedeeyey maayirka inuu barakicinayo bulsho danyara oo degan xaafadda Xere Abooda oo uu maayirka uga dan leeyahay, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays, inuu dhulka qaato isagoo maayirku ku soo gabanaya bannaynta xaafadda Xere Abooda. Xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays ayaa wacad ku maray in barakicinta, caburinta, cabsida iyo cagajuglaynta uu weheliyo xadhigga joogtada ah ee maayirku kula dhaqmo dadka reer Berbera inaysan gacmaha ka laaban karin, dulmigana aanu diidi doono, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Nuur Wacays, isagoo wax laga xumaado ku tilmaamay in 46 qol ee loogu talagalay dadka danyartaa in intooda badan maayirku doonayo in uu lunsado. Geestiisa xildhibaan Cabdirashiid Maxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isaguna shirkaasi jaraa'id ku wehelinayay xildhibaanada ayaa sheegay in mashruuca weyn ee loo yaqaano Berbera Urban Plan uu ku jiro musuq maasuq oo meel alla iyo meel ay martay la la'yahay, lacagtii oo madmadow iyo maamul xumo ku luntay. Waxaana uu digniin u diray maayir Cabdishakuur oo uu si deg deg ah uga dalbaday inuu ka jawaabo madmadowga iyo shaqo xumida soo waajahday mashruucaasi urban planka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu maayirkii degmada Berbera uu sharciga ka tallaabsaday, islamarkaana loo baahan yahay in si deg deg ah looga fadhiisto maayirka, isagoo sheegay in xildhibaanada lasoo doortay ay isku duuban yihiin. Xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere ayaa isaguna eedeyn kulul geestiisa u jeediyey maayir Cabdishakuur Cidin oo uu ku sifeeyey nin shaqadiisu tahay kala qaybin iyo kala qoqobka bulshada iyo xildhibaanada dhexdeeda ah. Waxa uu ku tilmaamay maayir aan shaqadiisa hayn. Waxa uu sheegay in si deg dega looga tashan doono. Waxa uu sheegay in uu dadka iska xidhxidho maayir Cabdishakuur Cidin si cadaaladda ka fog oo aan loo dulqaadan karin, ayuu yidhi xildhibaan Aadan Xuseen Yuusuf Aadan Dheere. Xildhibaan Baashe Cabdilaahi Ibraahim Yacquub oo sharci darro iyo cadaalad darro weyn ku tilmaamay falalka uu maayirka degmada Berbera kula kacayo dadka danyarta ee xaafadda Xere Abo, oo uu sheegay inay dulmi xun tahay in muwaadin muwaadin kale aysan ahayn in dhulkooda looga qaado, taasi oo cadaalad darro weyn ah. Berberi waxay u baahan tahay, ayuu yidhi xildhibaan Baashe Cabdilaahi Yuusuf Ibraahim, cadaalad iyo sinaan ay hesho oo uu damaanad qaaday dastuurka Somaliland. Waxa uu sheegay inay fadhi deg deg ah ka yeelan doonaan sharci jebinta iyo dulmiga uu wado maayirka degmada Berbera. Dhinaca kale waxaa maanta shir jaraa'id Berbera ku qabtay xildhibaano difaacaya maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cirdin, oo ay sheegayaan in uu maayirku ku saxan yahay tallaabooyinka uu qaadayo ee ku aadan dadka laga rarayo xaafadda Xere Abo iyo sida kale ee uu maamulo dowladda hoose ee degmada Berbera, oo ay sheegeen inay iyagu ku qanacsan yihiin sidaasina ay ku taageersan yihiin. Waxa kale uu geestooda qayladhaan ka soo yeedhaysaa dadka danyarta ah ee degan xaafadda Xere Abooda oo sheegaya in lagu hayo dulmi badan, baaqna u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi inuu si degdega faragelin ku sameeyo si loo helo cadaalad, ayay idhaahdeen. Khilaafka cakiran ee soo kala dhex galay xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa la saadaalinayaa in xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay isgarab taagto maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, iyadoo ay horey isku soo garab taagtay maayirka degmada Gabiley Maxamed Aamiin, kadib markii xildhibaanada degmada Gabiley ay ku eedeeyeen musuq maasuq iyo boob xatooyo xoolo ummadeed oo ay dalbadeen fadhi deg deg ah oo ay xilka kaga qaadayeen maayirka, balse xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku gacan saydhay in lasoo gala joojiyo maayirka musuq maasuqa lagu eedeeyey.